Toddobaadyadii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda amniga iyo horumarka dalka. Muwaadiniinta la dilay waxay isugu jireen qaybaha bulshada, qareenno, nabadoonnadii soo xulay ergadii dadbanayd, askar, kuwa sirdoon iyo saraakiil amniinta la diiwaangeliyey. 55 ruux ayaa loo dilay si qorshaysan. Kama hadlayna qaraxyada iyo weerarada argagixiso ee tooska ah. Cid rasmi ah oo loo qabtay ilaa hadda ma jirto, mana jiraan cid maxkamad loo keenay. 10kii sano ee lasoo dhaafay, kooxaha argagixisada ayaa waday beegsiga haldoorka Soomaalida, balse dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacayay gobolka Banaadir. 4tii sano ee lasoo dhaafsay, baacsiga ay isku hayaan laamaha amniga oo ay hagaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa isna sarreeyey, sida ay qirayaan saraakiisha laamaha amniga ee hadda. Inta badan kooxahani waxa ay fursad ka dhex raadiyeen isbeddellada siyaasadda iyo wakhtiga kala guurka, waxayna isku dayaan inay dhex galaan hay'adaha amniga, ayna helaan jidad ay soo mariyaan dhagartooda. Taas ayaana la aaminsan yahay inay qayb ka noqon karto kororhka wakhtigan ee dilalka iyo ficiladooda argagixiso. Agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji, oo waraysi gaara bishii Juun siiyey Gaylan Media, ayaa sheegay in NISA ay hoos u dhigtay ama tirtirtayba dilalka qorshaysan iyo ficilada argagixiso muddaxileedkoodii.
Markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada, waa dhabta. Hay'addaas intii aan joogay, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga adugu waa warso, dilalkii shirqoolka ahaa hoos buu u dhacay, almost waa tirtirnay dadkii bastooladaha magaalada Muqdisho lagu dili jiray, oon shaqo weyn ka qabanay, oon degmooyinka gaarsiinay. Saddexdii mitir walbaba askari dharcada oo bastoolad wata oo amniga ilaalinaya saddexdaas mitir baan gaarsiinay magaalada Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay ma aha, waxaa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo. Waadna garan kartaa Xamar heerkay gaarsiisneyd. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii, waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa. Waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay xaafadaha qaarkood intay sii fogaadaan ay xaafado kale ay ku noolaadaan. 2018 amniga magaalada Muqdisho ma soo fiicnaaday mise waa sii hallaabay? Dadka shacabka Soomaaliyeed warso.
Ka sokow sheegashada Fahad Yaasiin Mey, ilaa maanta dilalka qorshaysan ee ka dhacay Muqdisho ayaa tiro ahaan dhan wax ka badan 51. Waa tiro sare marka loo eego Janaayo ilaa Febraayo 2022, oo tirada dilalku ay aad intaasi uga hoosaysay, iyada oo lagu jiray marxalad siyaasadeed oo askarta hubaysan ee magaaladu ay ku badnayd. Afar sababood ayaa loo aanaynayaa inay fursad u siisay kooxahan ka soo horjeeda amniga inay geystaan ama fuliyaan ficiladooda arguracan wakhti xaadirkan. Kow, sirdoonkii dharcadka ahaa ayaa qayb badan oo ka mid ah shaqada laga saaray, hubka laga dhigay, cid lagu beddelay lama yaqaano. Waa sabab culus oo marka laga hadlayo xaalka ammaanka ee magaalada Muqdisho. Labo, xogaha dhinaca amniga lagama helo gudaha kooxdan, ayay qabaan khubarada amniga qaarkood, iyagoo sabab ka dhigaya in la beddelay saraakiishii sirdoonka ee dhinacyadan qaabilsanaa. Sidaasoo kalena mushaaraadka kooxaha xuuraanka xogta ayaa hoos loo dhigay ama la jarayba. Saddex, kala shakiga gudaha saraakiisha iyo wardoonka NISA ayaa sii xoogaysanaya toddobaadyadiina weydaartay, kaasoo awood u siiyey kooxaha argagixiso inay ka dhuuntaan gacanta hay'adaha amniga. Hannaanka wada shaqaynta ee nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa gebi ahaanba gabaabsi gaaray. Markii afraad ayaa la sameeyey isbeddello, iyadoo aan la aqoonin natiijada ka imaan doonta. Afar, kadib marxaladda kala guurka iyo tallaabooyinka saddexdaa oo la qaaday, ayay ku darsantay inuusan jirin qorshe amni oo ay la yimaadeen madaxda cusub, kaasoo weli ka dhigaya marxaladda mid ay ficilada argagixisadu ku sii badan karaan, iyagoo horey nafis uga helay wakhtigii kala guurka ee xukun isku wareejinta. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi waxay 50kii cisho ee lasoo dhaafay bulshada Soomaalida u sheegeen inay gabaabsi yihiin maalmihii amni darrada, kooxdana laga saari doono dhulka ay haystaan, dalka barwaaqe iyo baraare loo horseedi doono. Laakiin maalmahaas kadib lama hayo ficil la qaaday oo kooxahan hoos loogu dhigayo. Basle isla kooxda argixisadu waxayba kordhisay weeraradeeda bahalnimo. 2 maalin ka hor, gudaha caasimadda Soomaaliya koox hubaysan ayaa weerar ka geystay waddada Warshadaha. Hubka ay u adeegsadeen iyo weerarka tooskaaba su'aalo badan ayaa ka dhashay. Waa dhacdo ay Muqdisho ugu dambaysay sannadkii 2013kii. Ugu dambayn, khubarada dhinaca amniga ayaa qaba cabsi ku wajahan xagga amniga ee Soomaaliya. Waxay tebinayaan in kooxda argixisadu ay abaabulayaan ficillo gumaad ah, dowladduna ay ku foogan tahay xilal qaybsi, mashaariic laysku hardinayo iyo dano siyaasadeed.
Oo u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida, balse dhibaatada ugu badan cidda ay ku dhacayso waa shacabka la xukumaya ee Soomaaliya. Dowladda waxaa il gaara lagu hayaa sida ay bilaha soo socda u maarayso xaaladda amniga iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.